Bedelayo, marna bacmada loo xirahayo, marna bac khafiif loo xirahayo, marna loo xirahayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2-dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay: "Soo jeedso, anigu waxba ma qariye." Waa 12-kii bay dhimanaysaa. 12-kii iyo 11-kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2-dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay: "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12-kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11-kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee horey u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwaan